Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اذكر لنا سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم مجملة. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranayni kitaabkii ah Xayaatu Lislaam. Waxaa noo bilaabanaya cashirkii shanaad noo bilaabanayo. Udkur, xus, lanaa annaga, siirata nabiyi, nabiga siiradiisa noo xus, Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, mujmalatan, xaal ay tahay iyadoo la duuduubay noo xus. Jawaab: wulida nabiyu, nabi waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalama, bimakkata, fii Makkata lagu dhalay, Makadii almukaramati ee la kiraameeyey. Waradaca, nabi wuu nuugay, fii Bani Sacdin, heer Bani Sacad ayuu ka nuugay. Ardacad, waxaa nuujisay, hu nabiga, Xaliimatu Sacdiya nuujisay. Wamakatha, nabiga waa u nagaaday, cindaha, Xaliima agteeduu ku nagaaday, 4 acwaamin, sanayaal 4 ah ayuu ku nagaaday. Huma raddad Xaliimahu nabiga ilaa ummihi, nabiga hooyadii intii ka ah ayay u celisay. Fa xadanad ummada hu nabiga way xadaanaysay, ilaa an tuwufiyad, ummada ilaa laga oofsaday. Walxaal huwa nabiyane ibnu 6 siniina, 6 sano ininkii ou yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay magaalada Maka ayaa lagu dhalay. Nabiga wuu nuugay, heer Bani Sacad ayuu ka nuugay. Waxaa nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiyaa nuujisay. Wuu nagaaday nabiga Xaliima agteeda 4 sano ayuu ku nagaaday. Haddana way celisay Xaliima nabiga, hooyadii ay u celisay, mi ay ka keentay hooyadiisay u soo celisay. Hooyadii ayadana way xadaanaysay nabi, way xadaanaysay ilaa laga oofsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo 6 sano jir ah. Xaliimo marka waxay kusoo nuujisay 4 sano, baadiye ayay kusoo nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay hooyadii ay u soo celisay, taasoo loo yaqaan Aaminatu binti Wahbin loo yaqaan. Marka Carabta ayaa sidaas caadadooda ay ahaa jirtay, ilmaha markay dhashtaan in lagu soo nuujiyo baadiye, in lagu soo nuujiyo. Markaasa waxay dhihi jireen ilmaha baadiye lagu nuujinaayo iyo kuwa magaalada lagu nuujinayo, kuwa baadiyada lagu nuujinayaa fiicanay dhihi jireen, haddii la yidhaahdo xagga kartida iyo xagga caqligaba. Fa kafala, waxaa kafaalo qaaday, hu nabiga, jadduhu, nabiga abkoowiisaa kafaalo qaaday, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalibna ah waaye dajadka. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabdulmudalib, yaquulu, Cabdulmudalibkii dhahaaya ayuu ahaa: layakuunanna, waxaa ahaan doono, ahaan doono, liibnii, wiilkeeya, haadaa oo kan ah, sha'nun, arrin ayaa u ahaan doono. Saas mid dhaha ayuu ahaa Cabdulmudalib. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaaday abkoogiisa Cabdulmudalibaa kafaalo qaaday. Cabdulmudalibna wuxuu ahaa mid yidhaahdo waxaa u ahaan doona ibnigan oo kan ah arrin ayaa u ahaan doona, ninkan nin caadi ma ah. Huma maatu, wuu dhintay, jadduhu, nabiga abkoogiisa wuu dhintay, walxaal huwa nabigane ibnu 8 acwaamin, sanayaal 8 ah ininkoodana uu yahay. Markuu 8 sano uu jiray Fakafala waxaa kafaalo qaaday hu nabiga camuhu, nabiga adeerkiisaa kafaalo qaaday, Abuu Daalibin, Abuu Daalibna ah waaye dacamka. Fa axsana Abuu Daalib wuu wanaajiyey kafaalatahu, nabiga kafaaladiisa wuu wanaajiyey. Wa axabba Abuu Daalib hu, nabiga wuu jeclaa, xubban jeceel ayuu jeclaa, xubbigaasoo shadiidan ee daran wa. Xataa kaana Abuu Daalib ilaa uu ka ahaaday laa yanaamu Abuu Daalib midaan hurdaynin ilaa ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisa intii ka ah maahane. Walaa yakhruju Abuu Daalib midaan baxaynin ayuu ahaa ilaa macahu, nabiga micigiisa maahane. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaaday adeerkii Abuu Daalib ayaa kafaalo qaaday, kafaaladiisana wuu wanaajiyey, wuuna jeclaa Abuu Daalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aad ayuu u jeclaa. Abuu Daalib cumrihiisa u dheeraa ayaa la yidhi, nabinimada xilligeedana wuu soo gaaray, ilaa 80 iyo dhowr sano u gaaray waa la sheegaa. Marka asagana gaalnimo ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid uu hiiliyo ayuu ahaa oo garab uu siiyo asaga iyo mabda'a uu la yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la waxyeeleeyo midaan ogoleen ayuu ahaa. Maca daalika mana rumeynin. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: wax alo waxaad doonta sheeg, cid ku farageli karta ma jirto intii aniga aan noolaa, sidaasuu dhihi jiray. Marka markuu dhimanayay Abuu Daalib, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay inuu yidhaahdo: yaa Cabdullah, ilaaha ila Allahu dheh. Saas inuu yidhaahdo ayuu jeclaystay Cabdullaahi Abuu Daalib markuu sakaraadaya dheh. Markaas kelimadaas ku qool, sida birita aan kugu doodo, kelimadaas ku qool. Kelimadii kuma qoolin Abuu Daalib, mabda'a nabi uu la yimidna asagoo ictiqaadsan kuma qoolin, gaalnimadiisii ayuu ku dhintay Abuu Daalib. Rasuulka ayaa la su'aalay, Cabaas Cabdulmudalib ayaa su'aalay, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, Abuu Daalib wuxuu ahaa mid micnaha ku garbiyo oo dartaad u xanaaqo u ahaa, maxaa u qabatay, uu yidhi. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: shafaacadeeya inay anfacdo ayuu mudan yahay maalintii qiyaamahu, uu yidhi. Low anaga aan ahaan lahayna Abuu Daalib lakaana fi daraki alasfali, lakaana fi daraki alasfali min annaar ayuu ahaa laha. Marka Abuu Daalib uu geeriyoodayna, sanadka uu geeriyooday caamulxusni uu ku magacaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa sanadkii Khadiija bintu Khuwaylidna ay geeriyootay waa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa cinda cammihi, nabiga adeerkiisa agtii xaal uu ahaaday, mithla alqanaacati, qanaaco mathalkeeda ayuu ahaa. Mithla alqanaacati, qanaaco mathalkeeda ayuu ahaa. Fulaan markii la yidhaahdo qaanic waaye, markii la yidhaahdo asagaa tusaal lagu soo qaadanaya. Fulaan qaanica ahaadee sida Muxamed bin Cabdullaahi oo kale miyaa, saasaa la dhihi jiray. Walbucdi, fogaanshaha mathalkeeda ayuu ahaa, can illahwi, mashquulka xaggiisa laga fogaado, wallacibi, ciyaarta xaggeeda laga fogaado. Lahwi waxaa la yidhaahdaa garmadood waxa ay ku mashquulaan maaragt, kaasaa lahwi la yidhaahdaa. Lacibkana waxaa la yidhahdaa ciyaarta waxay macnaha ilmaha waxa ay ku ciyaaraan, lacibkaasaa la yidhahdaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa xadara waqtu lakli, cunista waqtigeeda hadduu soo xaadiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jaa'a al owlaadu, owlaadiyaa imaanayeen, yakhtadifuuna, xaal ay kala dafaayaan ay imaanayeen, walxaal huwa nabiyane qaanicun uu yahay mid ku qanacsan, bimaa maladiigiina ku qanacsan, rasaqa allaahu, ilaahay uu ku arsuqay humaaga subxaanahu wa tacaala. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa axsana qowmihi, nabiga qowmkiisa Kan ugu wanaagsan ayuu ahaa khuluqan, xagga dabeecadda. Wa asdaqahum, qoomka kan ugu runsheegida badan ayuu ahaa xadiidan, xagga warka. Wa acdamuhum, qoomka kan ugu weynaashada badan ayuu ahaa amaanatan, min amaanatin, xagga amaanada. Wa abcadahum, qoomka kan ugu fogaashada badan ayuu ahaa can ilfuxshi, xumaanta xaggeedana ugu fogaashada badan, iyo wal akhlaaqi, dabeecada xaggoodiina ugu fogaanshaha badan, allatii akhlaaqdaasoo tudanisu wasaqaynayso akhlaaqda alrijaala, nimanka wasaqaynayso. Xataa kaana nabi ilaa uu ka ahaaday afdala qowmihi, nabiga qoomkiisa midka ugu fadli badan ilaa uu ka ahaaday muru'atan, xagga xishoodka waayeli. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa kan ugu wanaagsan ayuu ahaa xagga dabeecadda, kan ugu runsheegidda badan ayuu ahaa xagga warka, kan ugu weynaasho badan ayuu ahaa xagga amaanada, kan ugu weynaashada badan ayuu ahaa xagga amaanada, kan ugu fogaashada badan ayuu ahaa xagga fuxshada. Walidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Weligay xumaan ma sameyno," uu yidhi. Haa, khamro la cabo iyo zano la sameeye iyo waxyaalahaas aniga ma sameyno, uu yidhi. Maalin ayaa wuxuu aaday meel ay ka jirto aroos uu ka jiro, asagana magaalada banaankeeda eri ku daajinayay, cunugna waa daba joogay. Gurbaanadii soodkoodii aa ku soo go'ay. Cunugiyo wuxuu yidhi: "Ee eryaan ii fiiri meeshaas arooska uu ku jiraan gaarayay." Meeshii markuu tagay iradda uu ka galay, meesha hoosha ay ka socoto intuusan gelinba, meeshii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hurda ugu riday, meeshii uuba iska seexdayba. Waa meeshii ugu baryey ilaa maxaan idhaahdaa qoraxda kuleelkeeda nabigina uu ka soo kiciyey sala Allahu alayhi wasalam. "Wamaa ayqadanii ilaa xarra shamsi," uu yidhi, ima soo kicinan qoraxda kuleelkeeda maahane. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa kan ugu fogaashada badan ayuu ah xagga fuxshada iyo xagga maxaan idhaahdaa dabeecadda, taasoo wasaqaynaysa nimanka wasaqaynayso. Rasuulka ilaa uu ka ahaaday qoomkiisa midka ugu fadli badan xagga xishoodka. Wa akramahum, qoomka midka ugu karaamo badan ayuu ahaa mukhaaladatan, dheehidda. Haa, dadka halala tacaamulo, halala sheekaysto haddii la yidhaahdane, kan ugu karaamo badan ayuu ahaa. Wa khayrahum, qoomka kan ugu khayr badan ayuu ahaa jiwaaran, xagga diriska. Wa acdamuhum, qoomka kan ugu weynaashada badan ayuu ahaa xilman, xagga dulqaadka. Waxaa laga hadlaa qabla nubuwati warisaalati laga hadlaa. Falidaa sidaana samow qoomkii hu nabiga bilamiin ay ku magacaabeen wa. Huma arsalaha Allahu, Ilaahay waa diray hu nabiga tacaala, Ilaahay waa sareeyahe, raxmatan liajli raxmatin ayuu la soo diray lilcaalamiina loo naxariisto. Walxaal huwa nabiyane ibnu 40 sanatan, 40 sano ininkiina uu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40 sano markuu gaaray ayaa loo doortay nabinimo. Sidaasaana fiican ambiyadoo idil markii 40 sano ay gaaraan markaasaa xilka loo dhiiwaayo. Qofka intuusan 4 sano uusan gaarin, xoogaa maxaan idhaahday caqligiisa uu dhiman yahay. Wamakatha wuu nagaaday nabiya bimakkata, fii Makkata ayuu ku nagaaday bacda daalika, kaagaas bacdigii, 13 sanatan ayuu ku nagaaday. Yadcuu xaal uu wacaayo nabiga annaas, dadka uu wacaayo, ilaa cibaadatillaahina uu ugu wacayo tacaala, Ilaahay waa sareeyahay. Ilaa an aataahu nabiga ilaa uu ugu yimid alidnu, idinkii ilaa uu ugu yimid bilhijratina loo idmay waaye, ila almadiinati, magaalada Madiine intii ka ahna uu u hijrooday, Madiinadii almunawarati ee la nuuriyey. Famakatha waa nagaaday nabiga bihaa, Madiina uu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano. Yadcuu xaal uu wacaayo nabiga annaasa, dadka uu wacaayo, Ilaa tawxiidi saanici, Alaha saanica ah towxiidkiisa intii ka ahna ou ugu wacaayo, saanicaasoo alxakiimi ee falsuuban waa. Magaalada Mako 13 sano ayuu dacwada ka waday rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina 10 sano ayuu joogay, 23 sano ayuu ka shaqaynayay dacwada. Fantashara alislaamu, islaamkiiyaa faafay, intishaaran faafid ayuu faafay, intishaarkaasoo kathiiran ee badan. Wa kusirat il asnaamu, asnaamtii waa la jijibiyey. Wa quhirat ilkafaratu, gaaladana waa la dirqiyey. Waalmushrikuuna, mushrikiintana waa la dirqiyey. Walam yazal, nabii kama zuulin, daaciyan xaal uu yahay mid wacaayo, ilallaahi, ilaa diinillaahi u wacaayo, ilaa an nasala qowluhu tacaala, ilaa uu ka soo degay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Alyawma, maanta, akmaltu, waan dhammaystiray, lakum idinka, diinakum, diinkiinaan idin dhammaystiray. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum dushiina, nicmatii, aniga nicmadeeyaan taam yeelay. Waradiitu, waan raadi naqday, lakum idinkan idin raadi naqday, alislaama ayaan idinkaga raali naqday, diinan min jihati diinin, diinnima jihadeeda xaggiiyaan idinkaga raali naqday. Fatxu Maka markay dhacday kadib, fii xajati alwadaac ayay soo degatay aayadan. Yowmuljumca bacdulcasriyna soo degatay, sida maxaan ihahdaa Bukhaariga ku qoran waay. Aayaddaa markay soo degatay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar dheh, aayadda markay soo degatay Abubakar u oogay, wuu ooyey dheh, asxaabtana way farxeen waay. Markaasaa la su'aalay: "Abuubakaroo, maxaa kaa owsiyaa?" la yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: "Shay ma kaamil noqdou yidhi ilaa nuqsaankiisaa bilaabanayuu yidhi. Waayo, injineer haddii meel la keeno, shaqa loo keeno, oo shaqadii injineerka uu dhammeeyo, injineerka meesha mashiijoogaya baa kasii tagaa. Marka waxaa meesha aan ka dareemay rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiis inay soo dhawaatay waay. Marxaba. Wa tuwafiya sala allahu calayhi wasalam, waa la oofsaday. Wa dufina, nabiga waa la duway, bilmadiinati yaa lagu duway, madiinadii almunawarati ee la nuuriyey waay. Walxaal huwa nabiyane ibnu 63 sanatan, 63 sano ininkiina uu yahay. Bacda an taraka, nabiga markuu nooga tegay, bacda an taraka, nabiga markuu ka tego ka bacdiyaa la oofsaday, lanaa anaga uu naaga tegay, qur'aanan, qur'aanan uu naaga tegay, qur'aankaasoo cadiiman oo weyn waay, oo aan ku intifaacno mar walboo baahana, baahidaana aan u sheegana waay. Qur'aankaasoo laa ya'ti aan u imaaneynin hi qur'aanka albaadilu, baadil aan u imaaneynin, min beyni yadeyi, qur'aanka hortiisa aan aaga imaaneynin, walaa min khalfihi, qur'aanka gadaashiisa xaggiisana baatil aan aaga imaaneynin. Qur'aankaasoo noogu tegay nabigaana calayhi salaatu wasalaam. Tanziilun huwa qur'aanka tanziilu munazalun waa mid la dejiyey, min xakiimin, Allaha falsuuban xaggiina laga dejiyey, xakiimkoo xamiidin maxmuudin la mahadiyo waa. Wa bayana, wa bacda an bayana, markuu noo caddeeyey ka bacdiyaa la oofsaday, lanaa anaga uu noo caddeeyey, ashariicata uu noo caddeeyey, shariicadii almudaharata ee la nadiifiyey waay, biaxaadiidana uu noogu caddeeyey, malansarifleba, biaxaadiidana uu noogu caddeeyey, axaadiistaasoo axlaa macaan badan axaadiista, min ashahdi, malabka xaggiisana ka macaan badan, wa asfaa axaadiista saafinimo badan, min azalaali, biyaha qabowga xaggiisana ka saafinimo badan. Su'aal: bayin lanaa bacda awsaafi nabiyi sala allahu alayh wasalam alkhulqiyati, wabillahi towfiiq.